Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa ka soo horjeesatay qorshaha dowladda Kenya ay ku dooneysay inay ku xirto xerada qaxootiga Dhadhaaba. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Maxkamadda sare ee dowladda dalka Kenya ayaa kasoo horjeesatay go-aanka dowladda Kenya ay dooneysay inay ku xirto gebi ahaanba xerada qaxootiga ugu weyn wadanka Kenya ee Dhadhaabta, oo kamid ah xerooyinka ugu weyn ee qaxootiga ee dunida, wadamada caalamka ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan. Waxaana xerada qaxootiga ee Dhadhaab ku nool 300,000 oo qaxooti Soomaaliyada, kuwa oo ku noolaa muddo ka badan 20 sano halkaasi. Dowladda dalka Kenya 2015 waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba in la xirayo xerada Dhadhaab, sidoo kalena dadka ku nool ee Soomaalida ah la geyn doono dalka Soomaaliya oo dib loogu celin doono, taa oo ay sabab kaga dhigtay in amni darro ay kasoo wajahday dadka ku nool halkaasi oo ay ka mid noqdeen xubno weeraro ka geystay dalkaasi, sida ay Kenya hore u sheegtay. Maxkamadda sare ee wadanka Kenya waxay kasoo horjeestay go-aanka dowladda dalka Kenya ay ku dooneysay gebi ahaanba in albaabada laisugu dhufto xerada qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in ay furnaan doonto xerada qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana ay ku noolaan doonaan dadka haatan ku nool oo badi ka cabsanaya amni darro ka jirta dalka Soomaaliya inay dib ugu noqdaan. John Mativo oo ah garsooraha maxkamadda sare ee dowladda dalka Kenya ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Kenya iyo sidoo kale saraakiisha kale ee dowladda ka tirsan ay u isticmaalayaan awood, sidoo kalena ay carqaladeynayaan shuruucda caalamiga go-aanka ay ku doonayaan inay ku xiraan gebi ahaanba xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo kamid ah xerooyinka ugu weyn dunida ee qaxooti ay ku nool yihiin, taa oo ay kaga danan yihiin inay kusoo eedeeyaan dadka halkaasi ku nool inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xiritaanka xerada Dhadhaab iyo dib u celin dadka Soomaaliyeed ay caqabad ku tahay noloshooda, islamarkaana ay carqalad ku tahay shuruucda caalamiga ah ee qaxootiga. Go-aanka dowladdu waxa uu beegsanayaa qaxootiga Soomaalida, sidoo kale waxaa lagu soo eedeynayaa dadka halka ku nool inay yihiin Shabaab. Waa sharci darro, waxayna u muuqataa haybsooc, sidaa daraaddeed maaha wax dastuuri ah, ayuu yidhi Matt Mativo oo ah garsooraha maxkamadda sare ee dowladda dalka Kenya oo ka hadlayay go-aanka maxkamadda sare ee dowladda dalka Kenya ay kaga soo horjeesatay qorshaha dowladda Kenya ay ku dooneysay gebi ahaanba inay ku xirto xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Si kastaba ahaatee, dowladda dalka Kenya ayaa la daalaadhacaysa weerar kaga imaanaya Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhaca inta badan xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale gudaha wadankaasi. Waxaana Kenya ay sabab kaga dhigaysaa weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha wadankaasi in laga soo abaabulo xerooyinka qaxootiga ay ku nool yihiin shacabka Soomaalida ee Dhadhaab. Sanadii 2013 Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday dhismaha Westgate Mall loo yaqaano oo ku yaala magaalada caasimada ee Nairobi, halka oo dowladda Kenya ay sheegtay in lagaga dilay 67 qofood. Sanadii 2015 Al-Shabaab ayaa si lamida weerar ku qaaday jaamacadda ku taala waqooyiga Gaarisa, iyadoo ay ku dileen Al-Shabaab tiro ka badan 147 ruux. Dowladda dalka Kenya waxay ku eedeynaysaa shacabka ku nool xerada Dhadhaab in laga soo abaabulo weeraradaasi halka, islamarkaana dadka ku nool xerada Dhadhaab ay mas-uul ka yihiin weerarada ka dhaca inta badan wadanka Kenya, taa oo keentay in Kenya haatan ay qorsheynayso gebi ahaanba inay xirto xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo ah mid ka mid ah xerooyinka ugu weyn ee qaxootiga ay ku nool yihiin dunida. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah dowladda dalka Kenya tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Al-Shabaab waxay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha wadankaasi iyo sidoo kale ciidamada ku sugan xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo ay dagaalo kala soo horjeedaan Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku dileen 10 qofood oo saarnaa bas ku socdaalayay waqooyi bari wadanka Kenya. Mas-uuliyadda weerarkaasina waxaa sheegtay Al-Shabaab. Dowladda Kenyana waa ay qiratay in la dilo tiro ka badan 11 qofood oo kamid ah dadka u dhashay dalka Kenya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ayaa maanta hortegaya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka su-aalaha lagu weydiinayo ayaa maanta waxaa xaadiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana ujeedka kulanka uu yahay sidii su-aalo looga weydiin lahaa, halka qaar xildhibaanada qaarna ay sheegeen inay su-aalo ka qabaan arrin kadib markii raadiyaha dowladda ama TV-ga qaranka uusan baahin doodii ay ka yeesheen sharciga doorashooyinka oo maalmihii dambe ay ku yeelanayeen xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Maamulka degmada Laasqori ayaa sheegay in roobabkii ka da'ayay deegaanada Puntland ay burburiyeen wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee soo gala degmadaasi Laasqoraya. Wararka inaga soo gaaraya degmada Laasqoray ee gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland ayaa lagu soo waramayaa in wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee degmadaasi Laasqori ay burburiyeen roobabkii ka da'ayay muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Laasqori ee gobolka Bari oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in dhammaan wadooyinkaasi ay burburiyeen roobabkii halkaasi ka da'ayay, islamarkaana aan lasoo geli karin degmadaasi, ayuu sheegay.
Sidoo kale waxa uu sheegay in saddex wado ee laga soo geli jiray degmada Laasqoray ay go'day. Waxa uuna sheegay in markii ugu horeysayna ay tahay islamarkaana ay go'day wadooyinkaasi, isagoona sheegay in wadooyinkaasi ay u baahan yihiin in dayactir lagu sameeyo, islamarkaana ay dowladdu door wanaagsan ay ka qaadato, maadaama uu sheegay in shacabka maamulka Puntland aysan awoodin inay dhisaan wadooyinka muhiimka.
Oo naga go'ay oo ku tan bariga oo aanu weliba adeegka aan ku xidhnayn oo xoog u go'day oo u baahan tahay gacan dawlo ama gacan dawlo wax ka yar oo shacabba samayn karo waa ka tagtay. Marka afar magaalada saddex wadaa soo gala oo taa barigu noogu muhiimsanayn oo taan ka adeegan jiray ay tahay saddexda wado, tambuurta naga soo gasha oo ooga ka timaada iyo tan galbeedka naga timaada, inta ay wadana soo gashaa waa naga go-an tahay, godoon bay nagaga jirtaa. Haddana laashash iyo siximado wax alla wixii badda baa hadeer maalmahan shalay daraad magaaladu adeegii aanu ku adeeganay oo aanu Boosaaso aanu adeega lagaga soo guray. Waxa weye saddexda wado oo de waa degmada hadda Laas Qoray oo ah degmo xeebeeda weeye degmada ugu go'doonka badan oo wadooyinku aanu ka go'doonsannahay wadooyinka, haddii ay tahay tanbariga oo ahayd tii noo irmaanayd oo muhimka ahayd.
Dhanka kale waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay dhisaan wadooyinkaasi ay go'doomiyeen roobabkii halkaa ka da'ay, isagoona sheegay in haatan ay isticmaalaan gaadiidka badda sabab la xiriirta burburka wadooyinka iyo weliba roobabkii daadadka sitee halkaasi ka dhacaya.
Waxaa hadda aanu ku adeeganay oo adeega shalay noo keenay, doraadna noo keenay gaadiid badda, laashash yaryar oo foolfayaasha gaadiidka loo yaqaano ee badda mara. Marka wadooyinka horta sidaasay nooga go-an yihiin oo aan godoon ugu jiraa weli al-aanana wax gacan naga siiya hadday tahay maamulada maamulka, haddii ay tahay dowladda, weli wax gacan hadday tahay hay-adaha, weli wax gacan naga siiya ma aanaan ahayn. Dhaawacyadu waa gaari jireen, laakiin sida hadda inooga gooda noogama goyi jirin. Annaga iska xaalxaala isugu noqon jiray oo waxyaalaha aan ku filannahay bay noqon jirtay inta badan ama oo aanu hagaajin karro. Maanta marka intii aanu naqiinay waa la isla dhaafay.
Waa gartay.
Marka gacan weyn maanta, gacan weyn, Ilaahay baa gacan weyn, Ilaahay baa awood leh, laakiin maanta gacan weyn baanu u baahana.
Hadalkani cabashada ayaa imaanaya iyadoo waayahani dambe dalka Soomaaliya uu ka daayay roobab sita daadadkaasi oo la sheegay inuu aada u burburiyey wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee dalka.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto diyaarinta manhajka dugsiyada sare ee dalka. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ayaa sheegtay inay bilaabi doonto diyaarinta manhajka dugsiyada sare ee dalka si looga gudbo aqoon xumada ka taagan. Agaasimaha xafiiska manhajka iyo faayadhowrka wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Xasan Mukhtaar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii dalka looga hirgelin lahaa manhaj la wada midaysan yahay. Waxa uu sheegay in taasi ay keeni karto in aqoonta ardaydu ay noqoto mid sare u qaadanta, islamar ahaantana ay ardaydu ay dalka dibaddiisa ka helaan deeq waxbarasho. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ku guuleysatay manhajka waxbarashada uu noqdo mid tayo leh, isaga oo sheegay in ugu dambeyn dowladdu ay ku howlan tahay sidii ay sare ugu qaadi lahayd manaahijta waxbarashada dugsiyada sare ee dalka.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in horumar laga sameeyey wadahadalada u socda dhigooda dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda dalka Qatar ayaa shaaca ka qaaday in horumar laga sameynayo wadahadalada u socda wadamada Sacuudiga iyo dalka markaasi Qatar, wadahadaladaasi oo xal loogu raadinayo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya wadamada Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Khilaafkaasi oo soo bilaawda tan iyo sanadii 2017-kii, waxaana khilaafkaasi uu saameyn ku yeeshay wadamada Khaliijka oo xiriirka u jaray dowladda dalkaasi Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar warbaahinta la hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in wadahadaladani haatan u socda wadamada Sacuudiga iyo Qatar ay muuqdaan Kuwa markaasi wax ku ool ah, islamarkaana wuxuu horumar laga sameeyey isfahamka labada dal ee dhinaca diblomaasiyadda oo labadii sano ee lasoo dhaafay aada u xumaa, kadib markii xiriirka labada dal ee markaasi uu xumaaday sanadii 2017-kii. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa dhowaan shirka wadamada Khaliijka kaga qayb galay magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kala kulmay boqorka dalka Sacuudiga, waa Boqor Salmaan bin Cabdal Cabdicasiis, waxayna markaasi ay ka wada hadleen labada mas-uula arrimaha khilaafka ee labada dala.
Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo rabshado wata ayaa kasii soconaya waddanka Lubnaan. Kumanaan kun oo ka mid a shacabka waddanka Lubnaan ayaa dibadbaxyo rabshado wata ka dhigaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Ciidamada ammaanka dowladda dalka Lubnaan ayaa u adeegsanaya shacabka dibadbaxyada dhigaya gaaska dadka ka ilmeysiiya, waxaana isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo shacabka dibadbaxyada dhigaya dhex maray isku dhacyo rabshado wata oo sababay dhaawaca dad badan oo shacab ah, kuwaasoo dibadbaxyo ka dhigayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Isku dhacyada rabshadaha wata ayaa noqonaya kuwii ugu xumaa ee ka dhaca waddooyinkaasi tan iyo markii ay dibadbaxyada ka bilowdeen waddankaasi bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkan, markaa oo ay dibadbaxyo ka dhan ah dowladda ay ka bilowdeen waddankaasi. Hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale ururada u dooda xuquuqul aadanaha ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 46 qofood ay ku dhaawacmeen isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo shacabka dibadbaxyada ka dhigayay. Isku dhacyadaas oo sababay muddo 8 saacadood ah, waxaana la geeyey goobaha caafimaadka dadka dhaawacu soo gaaray, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka dowladda dalka Lubnaan.